Oo meeshaan taagan macallinka oo macallimiinta farakutiriska oo da'da yar ee soo bartay coachnimada, haddana ciyaal badan tababaro, haddana laba kooxood keena meeshaas si ay uga qayb galaan. Dadkii soo qabanqaabiyey ciyaalka dhallinyarada in la mashquuliyana waaye. Waa Cumar Marshaale. Cumar Marshaale, ku soo dhowaaw.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ciyaarnay U9 iyo U11 ka ciyaarsiina. Hadday barahayaan banooni, so September aa bilawnay inaa training sameyno. Hadda u horeysa inay game cayaaraan, so waana laga raaya labada game, laakiin ilmaha lesson ay barteen.
Waa wax fiican waaye. Ciyaartaa dhanaaba ah inaad badisay in lagaa badiyo, laakiin targetkaaga muxuu yahay ciyaalkan sida aad rabto inaad u saaciddo iyo heerka aad rabto adiga, heerka aad soo gaartay ciyaalkan, waxa ciyaarahan ay ka dhigan yihiin, maadaama isdhexgal bulsho ay yihiin? Maxaa idinkaga qorshaysan sannadaha dambe iyo waxa soo socda futureka ciyaalkan, waxa aad rabto inaad ku soo kordhiso?
Game kale inaan u bilowno rabnaa, inay game bartaan oo ina sida team loo cayaaro oo inay fiicnaadaan. Hadda banooni hadda horeyso, so ina tababaraha tababarka ina siino
If you want to speak English.
Ina tababarka siino oo inay bartaan banooni oo sida laisku cayaaro iyo game oo Samki iyo Dixon iyo Hilaac iyo kuwaas ina la cayaarno oo ka soo raacno, insha Allah.
Maxay idinkaga dhigantaha marka ciyaarahan aad ciyaalka keenteen? Maxay hamiyo idin geline idinkoo ciyaalka ka mashquuliyey xafladahan kale oo dadka islaamka in xafladahan ay dhiganayaan, idinkoo ciyaalka ka mashquuliyey? Maxay idinkaga dhigantaha taas?
Annaka shaqana la geliya, so inaan shaqa gelino waaye ilmaha hadda yar. So Daahir iyo Abti Cumar iyo Adeer Xasan iyo 15 20 years ayna shaqna soo geliyeen oo Ohiona gey jireen, Minnesota, inta xataa anaka ka ciyaartay.
Iyo Daahir Xasan Xuseen Marshaale.
Aabe Marshaale. Intayna ka ciyaarsiin jireen, so ina anaka hadda U9s iyo U11s ka bilaabeynaa. Next year, insha Allah, U13, 15 soo wadina. So timekan anaka la geliya inaa gelino ilmaha.
Maxaad kula talin lahayd waalidiinta ciyaalka guryaha ku haysto oo ciyaalkooda aan tababarka keensanayn oo aan soo raacayn oo aan samaysanayn ciyaalka inay kala qayb galaan si ay ciyaalkooda dadaallo badan ay u sameeyaan? Maxaad kula talin lahayd waalidiintaas?
Inaan soo bixiyo TV mise game mise waxaas wax matarayo. So intay ku barahayaan life skills iyo teamwork, communication, waxaas intay ku barahayaan sida banooni loo ciyaaro xataa. So, the only way to get better is if you play. Eekoo guri joogaan wax ma tarayso. So in la keeno, there's six, seven, eight different teams here in la keeno oo ka qayb galaan.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Waa horumar. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay kula garab galo dadaalka aad gelinaysa ciyaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.